Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo go'aansaday burburinta hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qarka u saaran in ay burburto. Maxaa sababay burburka baahsan ee ku yimid NISA? Yaa mas-uul ka ah fashilaadda ku socota hay-adda NISA? Maxaad kala socotaa xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA? Burburinta NISA ayaana loo adeegsanayaa labada sarkaal ee kale ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo Yuusuf Xasan Cadow oo ku magac dheer Macalin Yuusuf. Kadib qoraaga ayaa warbixintiisa ku bilaabay: waxaan qormadeyda uga hadlayaa xogo rasmi ah oo aan ka soo xiganay ilo xog ogaal ah kana mid ah hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Ilahaasi xog ogaalka ah waxa ay noo xaqiijiyeen inaysan maanta ka aamusi karin marka aan qiimaynay xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda NISA. Waxay kaloo ciidamada aan xogta ka helnay noo caddeeyeen inaysan marnaba aqbali karin in la burburiyo hay-adda sirdoonka qaranka oo ah hay-ad ka shaqaysa amniga iyo sirdoonka qaranka. Sidaasi darteed waxaan go'aansanay haddii aan nahay saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda hay-adda sirdoonka qaranka inaan xogahan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba. Waa intii garan karta qiimaha ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay NISA taariikh ahaan, islamarkaana lagu dhisay hantida ummadda Soomaaliyeed iyo wakhtigii uu qaranka Soomaaliyeed ku bixiyey yagleelidda hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdeedaba ku wargelinaynaa burburinta lagu hayo NISA. Waxaan kaloo aan u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed in hay-adda sirdoonka qaranka loo adeegsanayo saraakiil loo keenay burburinta NISA, waxaana saraakiishaasi gadaalka riixaya kuna garab taagan fulinta burburinta NISA madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saraakiishaasina waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo Yuusuf Xasan Cadow oo ku magac dheer Macalin Yuusuf. Waxayna u abaabulan yihiin qaabbeeleed, waxayna amar u haystaan saraakiishaasi inay hay-adda NISA iyo ciidamadeedaba kala qaybiyaan, loona kala qaybiyo qabiil qabiil si ay dhexdooda ugu dagaalamaan, iyadoo arrintan ay dusha sare ka maamulayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo ay ciidamadaasi isku xilqaamay badbaadinta NISA ay inoo xaqiijiyeen in NISA uu si buuxda u maamulo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, welina amarkiisa ayaa ka shaqeeya hay-adda NISA. Sida aan ka soo xignay ciidamada isku xilqaamay samata bixinta NISA, waxay kaloo inoo caddeeyeen in taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Fari garabka keligii taliya Farmaajo u soo magacaabay. Isaga ayaa maamula NISA, dushana waxaa kasii maamula madaxweynihii hore Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Yaa maamula hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA? Sidee loo kala haystaa awoodaha NISA marka laga fiiriyo shaqada ay qabatay hay-adda NISA? Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA waxaa si buuxda u maamula amarkiisana lagu shaqeeyaa taliyaha uu sida kumeel gaarka u soo magacaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari. Sarkaalkani wuxuu kaluu maamulaa ciidamada NISA ee qaabilsan gobolka Banaadir oo uu markii horeba ku magacawnaa intii uusan xilkan ugu magacaabin si kumeel gaar ah madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sidee doorka maamul ee taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee uu sida kumeel gaarka u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble? Waa sareeye guud Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha NISA ee garabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Sareeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu maamulaa dhaqaalaha NISA, waxaana si buuxda u hoos yimaada mushaaraadka iyo dhammaan qarashaadka hay-adda NISA. Dhaqaale uusan bixinin taliyaha kumeelgaarka ah ee NISA sareeye guud Bashiir Goobe ma hesha hay-adda NISA. Waxaan idin xaqiijinaynaa in hay-adda NISA amaradeeda ay si buuxda u wada maamulayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dhinaca amarada ah iyo shaqogelinta ciidamada NISA ah, iyo dhinaca kale ee ra'iisul wasaare Roble iyo Bashiir Goobe oo gacanta ku haya dhinaca dhaqaalaha. Waa sidee qaab dhismeedka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo tiradooda? Yaa bixiya mushaarka ciidamada NISA? Hay-adda NISA waxay ka kooban tahay saddex qaybood, intaasna waa ay kasii badan kartaa. Waxa ayna kala yihiin ciidamada Waran oo ka kooban 650 askari, ciidamada Duufaan oo ka kooban 190 askari, ciidamada Ilaalada Shacabka oo ka kooban 1000 askari. Waxaa kaloo jiri kara qaybo kale oo qarsoodi ah. Tirada rasmiga ah ee NISA waa ay ka badan kartaa intaasi amaba ka yaraan kartaa. Warbixinteennana waxa ay ku salaysan tahay macluumaad aan ka helnay ciidamada samata bixinta NISA kana tirsan isla hay-adda NISA. Ciidamada NISA ee Waran waxaa mushaarkooda bixiya dowladda Maraykanka. Ciidamada NISA ee Duufaan waxaa mushaarkooda bixiya dowladda Qatar. Ciidamada NISA ee Ilaalada Shacabka waxaa mushaarkooda bixisa dowladda Qatar. Maxaa sababay fashilka iyo burburka ku yimid hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA? Yaase mas-uul ka ah habaacsanaanta shaqo ee NISA ku timid? Waxaa sababay fashilka baahsan iyo burburka ku yimid NISA madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeegihiisa dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Labada mas-uul waxa ay hay-adda NISA ka dhigeen aalad ay kula dagaalamaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta ka fikirka duwan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Burburinta, baabi'inta, kala diridda hay-adda NISA waxaa laga shaqaynayay 8-dii bishii Febraayo 2017 ilaa iyo maanta oo ah 19-ka bisha Oktoobar 2021, waxaana saaxadda laga saaray khubaradii dalkeena caanka ka ahayd, qarankuna geliya hanti badan. Dhammaantooda waa la kala diray, waxaana laga dhigay kuwo xilalkii laga qaaday, kuwo inta shaqo sirdoon loo diray markii waajibaadkooda si wanaagsan u soo guteen, islamarkaana ay sugayeen abaalmarin iyo maamuusba, ayaa waxaa loogu abaalguday dilal qorshaysan, xarig, jirdil, kufsi iyo musaafiriin dalka laga musaafuriyey si aysan u sheegin xogaha qarsoon oo ay hayeen. Waxaa kaloo aan raq iyo ruuxba lahaynin meel ay jaan iyo ciribba dhigeen saraakiil, saraakiil xigeeno, alifley iyo dableyba. Waxaana ka mid ah sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gacanyaraha dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sarkaaladaasi waxa ay ku maqan tahay gacanta madaxweynihii hore Dhoohane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga sare ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo gacanku dhiigle Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Warbixinta oo aad u dheer awgeed waxaan ka dhignay laba qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan saacadaha soo socda hadduu Alle idmo.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday ururka Al-Sunna Wal-Jameeca ee haatan dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada deegaanada Galmudug. Sheekh Bashiir oo ka mida jamaacada Al-Ictisaam ayaa shaaciyey in hoggaanka Al-Sunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, ayna isaga mid yihiin xukunka lagu raadiyo awood dagaal, siduu hadalka u dhigay shiiqan. Al-Shabaab iyo nimanka la magacbaxay Ahlu Sunna waxay ka midaysan yihiin fikir siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo oo awood dagaal loo isticmaalaya, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligii hubka la qaadanayay ee ahayd markii uu dalka dowlad la'aanta ahaa, islamarkaana laga soo gudbay. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in culimada keliya looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka. Qofka shiiqa ah shaqada ugu fiican ee maanta uu qaban karo waa dacwo ama wax uu sheeg. Marka maanta cid kastoo hub wadata, hubkaasina isleh diinta ugu adeeg, waxaan leenahay waa laga soo gudbay, faa'iido ma laha. Dhiig xaaraan ayaad daadinaysaan, dad baad dulminaysaan, waxaan lagu diran oo diinta iyo Allaah kuu diran ayaad isa saaraysaa, taas oo dulmi noqonaysa, diinta magaceeda ayaad ku ciyaaraysaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Sheekh Bashiir. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan Al-Sunna Wal-Jameeca ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado magaalada Guriceel oo dhowaan dib ay ula wareegeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka sameeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu xaqiijinayay amniga magaalada Kismaayo oo dhowaan lagu qaban rabo doorashada xubnaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuraasta taalla magaaladaasi. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qaqabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland ayaa lagu shaaciyey in ciidamada ay ku raad joogaan xubno kale oo looga shakisan yahay ururka Al-Shabaab.